Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa qorsheynaysa in 12 bilood oo heshiis ay u kordhiso xidiga 35 jirka ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka ee wadanka Argentina Lionel Messi. 2023-ka ayaa la gaarsiin doonaa inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris ay ku ciyaarto. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ku kalsoon inay u dhaqaaqi karto xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka ee wadanka Germany Ilkay Gundogan. Xagaaga soo socda ayay doonaysaa 32 jirkan in la keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ku ciyaartay Allianz Arena. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u baahan xidiga Boortaqiiska khadka dhexe uga ciyaara ee Ruben Neves. Xidigan kooxda kubadda cagta ee Wolves ayuu ka tirsan yahay. January ayaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii labada kooxood ku heshiiyaan inuu ku biiro. Kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ayaa ogolaatay in Ronaldo uu dib ugu soo noqdo garoonka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Xidigan waayihiisa ciyaaraha kasoo bilaaba horyaalka wadanka Boortaqiiska kooxda ka ciyaartay Sporting Lisbon ayaa u baahan in uu kusoo gabagabeeyo kooxdii uu kasoo bilaabay. 37 jirkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa khilaaf xoogan ka dhexeeyay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaasi waxay diyaarinaysaa qorsho ciyaaraankeeda khadka dhexe Albert Sambi Lokonga looga iibiyo kooxda kubadda cagta ee Lazio si ay uga soo qaataan xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Lazio iyo xulka qaranka ee wadanka Serbia Sergej Milinkovic-Savic. 27 jirkan ayay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa qorsheynaysa xidiga xulka qaranka ee wadanka Croatia Mateo Kovacic oo 28 jira in heshiiska kooxda kubadda cagta Chelsea uu kula jiro loo sii dheeray. Ciyaaryahanka khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund John Bellingham oo 19 jir ayaa weli waxaa lala xirinayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale Liverpool ayaa ka marnayn qorshaha ciyaaryahankan lagu doonayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dhanka kale waxay doonaysaa Naby Keita inay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee AC Milan. AC Milan ayaa doonaysa ciyaaryahankan 27 jirka oo khadka dhexe ku wanaagsan, inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool khadkeeda dhexe uu markaasi xal u waayay. Kulamo ka tirsan Champions League ayaa xalayto la ciyaaray. Haddii aan ku bilaabno, kooxda kubadda cagta ee Salzburg ayaa kulan marti qaaday kooxda Stamford Bridge ka ciyaartay ee Chelsea. Chelsea-na 2-1 ayay uga badisay, waxayna xaqiijisay in wareegga 16-ka Champions League ay markaasi soo aaday. Kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb ayaa kulan kusoo dhaweysay garoonkeeda kooxda kubadda cagta AC Milan, 4-0 ayayna ku badisay kooxda kubadda cagta AC Milan. Gruupka xiga, kooxda kubadda cagta ee Celtic iyo Shakhtar Donetsk 1-1 ayay galeen. Real Madrid RB Leipzig ayaa ka badisay kulan 3-2 kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta ee Sevillana FC Copenhagen ayay 3-0 ku qabatay Borussia Dortmund kulankii garoonkeeda ka dhacay Etihad Stadium. Kooxda ka ciyaartay Manchester City-na barbardhac ayay markaasi la galeen. Kooxda kubadda cagta ee Benfica-na daaqada ay kasoo tirtay Juventus 4-3 kulan kusoo gabagaboobay oo garoonka kooxda kubadda cagta ee Benfica markaasi ka dhacay. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa 7-2 ku dhufatay kooxda kubadda cagta ee Maccabi Haifa, kulan ay goolasha markaasi qaybsadeen ciyaartoyda weerarka uga ciyaarta ee Kylian Mbappe, Lionel Messi iyo Neymar oo dhammaantood shabaqyada gaaray. Ugu dambeyntii, kulamo kale oo Champions League ka tirsan ayaa caawa la ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta Ajax ayaa Liverpool wajihi doonto, Napolina kooxda kubadda cagta Rennes ay kulan la ciyaari doonta. Club Brugge ayaa kulan soo dhawey doonta FC Porto, Atletico Madridna kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayay la ciyaari doonta. Inter Milan garoonkeeda San Siro ayay kusoo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta Victoria Palace. Barcelona Bayern Munich ayay kulan adag la ciyaari doonta. Eintracht Frankfurt kooxda kubadda cagta ee Marseille ayay wajihi doontaa. Tottenhamna kooxda kubadda cagta Sporting FC ayay la ciyaari doontaa. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.